Xarumaha caafimaad ee magaalada Muqdisho ayaa faahfaahin ka bixiyey dadkii ku waxyeeloobay weerarkii ka dhacay SYL habeenkii xalay ahaa. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir ayaa warkan haya.
Weerarkii xalay lagu qaaday hoteelka SYL ee magaalada Muqdisho wuxuu ahaa weerar soo afjaray bilo deganaansho ah, wuxuuna horseeday dagaal ismariwaa ah oo gudaha hoteelka ku dhex maray ciidamada dowladda iyo dagaalamayaashii weerarka soo qaaday. Waxaa jiro khasaaro dhimasho iyo dhaawac. War ka soo baxay ciidanka booliska ayaa lagu sheegay in weerarkii xalay ay ku dhinteen shan qof oo askar iyo shacab isugu jira. Agaasimaha cisbitaalka Daarushifa Maxamed Cabaas ayaa ka warramaya xaaladda dhaawacyada la dhigay cisbitaalka Daarushifa ee Muqdisho.
Xalay abaarihii maqribka ayaa waxaa la keenay dhaawacyo tiro badan isbitaalka, kuwaasoo waxyeelo tiro badan qabay. Sida loo sheegana kusoo dhaawacmay qarax ka dhacay SYL Hotel. Dhakhaatiirta iyo howlwareedan kulli way la tacaaleen xaaladooda. Qaarkood way baxeen, kuwa xaaladooda ay fududeed, kuwa kalena isbitaalka ayay joogaan, dhakhaatiirta ayaa ku baxnaaninaysa. Waxaa la keenay ilaa iyo 10 qofood ayaa la keenay isbitaalka. Inta badan way baxeen. Hadda waxaan joogo shan qofood oo dhakhaatiirta u arkeen inay baxnaan dheer u baahan yihiin, haddana xaaladooda ee gacanta lagu hayo. Ma ilaa hadda wax isbitaalka ku geeriyooda ma jirin. Runtii xaaladooda hadda way fiican tahay, wax xaaladooda laga deeranaya ma jirin. Saacadaha soo socdana insha Allah waxaan rajeynaynaa in ayagoo bad qaba ay lugahooda ku baxaan insha Allah.
Khatarta iyo culayska Al-Shabaab weli waa halkeeda. Al-Shabaab waxay qaraxyo iyo dilal ka fuliyaan magaalada Muqdisho. Weli ma soo wada ifbixin khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay weerarkii xalay. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Madaxtooyada Hirshabeelle ayaa war ka soo saartay kulan ay magaalada Jowhar ku yeesheen wakiilka Qaramada Midoobay iyo madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa runtii aan aada ugu faraxsannahay maanta inay noogu yimaadeen caasimadeenna Jowhar wafdi ballaaran oo ka socda beesha caalamka oo hogaaminayo ergeyga gaarka, ayna ka mid yihiin muxuu ahay safiirka Midowga Yurub, AMISOM ku-xigeenkiisa iyo IGAD. Run ahaantii imaatinka ay noo yimideen iyo wakhtiga ay noogu yimideen waa wakhtigii ku munaasabka ayaan aaminsannahay. Waxaan ka wada hadalnay arrimo fara badan oo ay ka mid yihiin arrimaha amniga, arrimaha samafalka iyo bini'aadanimada, iyo guud ahaan xaaladda ee waddanku ku sugan yahay. Gaar ahaan waxaan si aad aan uga wada hadalnay arrimaha la xiriira doorashooyinka 2020 iyo sida ay saameyn ugu yeelan karaan waddanka guud ahaan, gaar ahaan Hirshabeelle. Runtii waxaan yeelanay wada hadal aad u dheer.
Faahfaahin dheeraad ah ayaa kasoo baxaysa dagaal maleeshiya beeleed ku dhex maray deegaan ka tirsan gobolka Hiiraan. Waxaa warkan haya wariyaheena Maxamed Idle.
Wararka aan ka helayna gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in deegaan lagu magacaabo Mareera oo ka tirsan gobolka Hiiraan uu saaka ka dhacay dagaal beeleed u dhexeeya maleeshiya wadadega deegaankaasi. Dagaalka ayaa si gaara waxa uga dhacay deegaanka la yidhaahdo Mareero oo qiyaastii 5 kilomitir u jira degmada Jawiil ee gobolka Hiiraan, waxaana lagu soo warramayaa inuu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray dhinacyadii halkaas ku dagaalamay. Dadka deegaanka ayaa sheegay in dagaalka u dhexeeya maleeshiyaadkan ay ku dhinteen laba ruux, halka qof kalena uu soo gaaray dhaawac, waxaana la sheegayaa in ruuxu uu ka mid ahaa dadka ku dhaqan deegaanka balse aan ku jirin dagaalka. Weli lama oga waxa uu salka ku hayo rasmi ahaan dagaalka ka dhacay deegaankaas, waxaase maalmihii ugu dambeeyey deegaanka Mareero iyo deegaano hoostaga ka dhacayay iska horimaad ku salaysan aargoosi aanooyin qabiil, waxaana mas-uuliyiinta maamulka Hirshabelle loogu baaqay in ay si deg dega ay ku joojiyaan dagaalka halkaasi ka dhacay. Odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada deegaanka dagaalku ka dhacay iyo degmada Jawiil ayaa lagu soo warramayaa in ay ku baxeen maleeshiyaadka halkaas ku dagaalamaya, waxaana hadda degtay xaaladda dagaal ee ka jirtay deegaanka, waxaana socota waanwaan lagu doonayo in xal rasmiya looga gaaro dagaalka halkaasi ka qarxay. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya oo ka mid yahay Xildhibaan Maxamuud Abukaate ayaa waxa ay ku baaqeen in la joojiyo dagaalkaas, iyagoo ugu baaqay madaxda maamulka Hirshabelle In markaasi ay isku howlaan sidii xal looga gaari lahaa xiisadda halkaasi ka jirta, waxaana sidoo kale ay ugu baaqeen odayaasha iyo waxgaradka beelaha halkaas ku dagaalamaya in iyana kaalintooda ay qaataan si looga baaqsado dhibaato kale oo dadka deegaanka soo gaarta.
Agaasimaha xarunta daraasaadka iyo iskaashiga Bariga Afrika ayaa ka hadlay marxaladaha siyaasadeed ee ka taagan Soomaaliya. Warkan waxaa haya waryaheena Maxamed Geedi Shiine.
Agaasimaha xarunta daraasaadka istaraatiijiyadda Bariga Afrika, Cabdallah Axmed Ibraahim, oo waraysi siiyey wargeyska The East African ee ka soo baxa magaalada Nairobi ee dalka Kenya, ayaa ka hadlay marxaladda siyaasadeed ee ka taagan dalka Soomaaliya. Master Cabdallah Axmed Ibraahim ayaa sheegay in marka la fiiriyo xaaladda cakiran ee dalka siyaasadda inaysan suurtagal ahayn in dowladda hadda jirta ay dhammaystirto dastuurka, isagoo xusay in dastuurka la dhammaystiro ay fududayn doonto dib u dhiska dalka Soomaaliya. Agaasime Ibraahim ayaa sidoo kale soo hadal qaaday xiriirka Madaxweyne Farmaajo kala dhexeeya maamul goboleedyada dalka, waxaana uu sheegay in saaxiibada caalamiga ee Soomaaliya ay ku qanciyeen madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni inuu wadahadal la furo Madaxweyne Farmaajo si heshiis looga gaaro hanaanka doorashada dalka. Master Cabdallah ayaa sidoo kale xusay in Madaxweyne Deni uu tegi doono magaalada Muqdisho maalmaha soo socda si uu isugu dayo in Madaxweyne Farmaajo uu ku qanciyo inuu aqbalo doorashada madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, iyadoo ay xusid mudan tahay in Madaxweyne Deni uu sheegay inuusan qayb ka noqon doonin qorshe kasta oo meesha lagaga saarayo Axmed Islaam Axmed Madoobe. Agaasimaha xarunta daraasaadka istaraatiijiyadda Bariga Afrika, Cabdalla Axmed Ibraahim, ayaa sheegay in ka kala qaybsanaanta maamul goboleedyada, arrimaha siyaasadda iyo weliba midda dastuuriga ah iyo mid walba oo dantiisa oo gaarka ah uu diiradda u saarayo ay wiiqayso raadinta ama helidda siyaasad shisheeye oo isku xidhan. Dhinac kale, agaasimaha ayaa soo hadal qaaday eedeymaha loo jeedinayo ciidamada Itoobiya ee ku sugan dalka Soomaaliya, kuwaasoo marar kala duwan lagu eedeeyey inay farageliyeen arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Itoobiya ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb ay abuureen xiisad u dhexaysa hogaamiyaasha deegaanka iyo kuwa dowladda dhexe, isagoo sidoo kalena sheegay in ciidamada Itoobiya lagu eedeeyey inay farageliyeen doorashadii maamulka Koonfur Galbeed kadib markii xabsiga ay dhigeen Mukhtaar Robow oo ahaa musharaxii ugu cadcaddaa doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeed.
Mas-uuliyiin ka kala socota dowladaha Suudaan iyo Soomaaliya ayaa ku kulmay magaalada Qaahira ee dalka Suudaan.
Kulan looga hadlayay arrimo kala duwan ayaa magaalada Khartuum ee caasimada dalka Suudaan waxa uu ka dhex maray mas-uuliyiin ka kala socotay dowladaha Soomaaliya iyo Suudaan. Wafdiga la kulmay mas-uuliyiinta ka socotay dowladda Suudaan ayaa waxaa hogaaminayay danjiraha safaaradda Soomaaliyeed ee magaalada Khartuum, Ambasador Maxamed Sheekh Isxaaq, waxaana si gaar ah markaasi ay ula kulmeen wasiirka xanaanada xoolaha ee dalka Suudaan, Cilmidiin Cabdulaahi Abshir, iyo mas-uuliyiin kale oo ka socotay dowladdaasi. Danjiraha safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Suudaan ayaa mas-uuliyiinta ka socotay Suudaan ee kulanka ay la qaateen waxa uu u sharxay fursadaha shaqo iyo maalgashi ee xilligan ka jira Soomaaliya, islamarkaana ay muhiimad gaar ah markaasi u leedahay Soomaaliya in Suudaan ay mashaariic horumarineed iyo kuwo maalgashiba ay ka fuliso gudaha Soomaaliya. Dhanka kale, wasiirka xanaanada xoolaha ee dalka Koonfurta Suudaan oo isna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in dowladda Suudaan ay bogaadinayso horumarka ka socda gudaha Soomaaliya, islamarkaana dowladda Suudaan ay ogtahay horumarka ay sameynayso dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaana uu sheegay in fursadaha muhiim ah ee hadda ka jira uu yahay markaasi fursado loo baahan yahay in Suudaan ay ka faa'iidaysato, islamarkaana xiriir qoto dheer uu ka dhexeeyo dowladaha Soomaaliya iyo Suudaan. Inta kulanka uu socday waxaa labada dowladood ay ka wada hadleen sidii markaasi loo sii abuuri lahaa xiriir qoto dheer oo saaxiibtinimo, islamarkaana maalgashi looga fulin lahaa gudaha Soomaaliya.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa u yeeray wasiirka warfaafinta Soomaaliya si wax looga weydiiyey shaqada wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa u yeeray wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Qoraal kasoo baxay guddoonka sare ee Golaha Shacabka ayaa wasiir Maareeye loogu yeeray, kaasi oo laga dalbaday in xildhibaanada Golaha Shacabka uu horyimaado si wax loogu weydiiyo su-aalo ay qabaan 11 xildhibaan iyo xildhibaano kale, kuwaas oo la xiriira shaqada wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale, wasiirka warfaafinta ayaa la faray in Golaha Shacabka uu horyimaado maalinta Axadda ah ee soo socota, taariikhduna ku beegan tahay 15-ka Diseembar 2019-ka.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa waxaa aad ay u dhaliilsan yihiin shaqada ay qabato Wasaaradda Warfaafinta Soomaaliya, taasi oo la xiriirta howlaha ay fuliyaan.